Gudoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiwali Ibraahim Muude ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xilli uu furmayo kalfadhiga baarlamanka ajandaha la horgeynayo. Wariyaheena Xasan Kaahiye ayaa warbixintani inoo eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muude ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u diray fariin loogu sheegayo xilliga ay kulmayaan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada fariinta loo diray ayaa waxaa loogu sheegay in maalinta Arbacada ee taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha afaraad sanada 2017-ka uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu yahay ajandaha ay ka doodayaan xubnaha baarlamaanka mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey uusan awood u lahayn inuu shaaciyo xilliga ay kulmayaan xildhibaanada baarlamaanka.
Shirka oo la isugu yeeray Britona waa sharci darro aan waafaqsaneyn. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga la isugu yeeray iyo ajendada lasoo dhigay labadaba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo, mas-uuliyaddeeda uu qaaday.
Dhanka kale, guddoomiye Jawaari ayaa tilmaamay kulankii ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in lagu ballamay in khilaafka soo kala dhex galay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in lagu soo afjaro muddo 10 cisho ah, waqtigii lagu madlanaana gabi ahaanba uusan idlaan.
Laamaha oo dowladda way kala magaciisi soocan yihiin. Aniga waxaan hogaamiyaa laanta sharci dejinta, madaxweynaha wuxuu hogaamiyaa laanta fulinta, iyo garsoorkan waa ka madax banaan. Saddexdaas laamood ayaa loo kala baxaa. Hase yeeshee xil gaar ah ayaa ka saaran, maadaama uu ilaaliyaha dastuurka uu yahay. Markii arrin dastuuri ay shuruucda ku saabsan tahay inuu soo dhexgalo, waajibaadkiisaas dastuuriga inuu guto ayaan muddo badan ugu yeeraynay. Intii muddo ah markii oo la sugayay oo dhowr iyo 18 beri ka badan ayaa maalintii Sabtidii dhaweyto ayaa markii aan wada hadal yeelanay.
Master Jawaari ayaa sidoo kale xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ka codsaday in guddoomiye Jawaari uu iscasilo.
Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa.
Dhanka kale, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa baaq u diray guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Dhaqan dastuur waxaan ogolaanay, ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla. Waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan, maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso inay kusoo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno.
Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa hadalla kala duwan ay isku weedaarsanayaan saxaafadda, ma jirto wax war ah oo kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku aadan hadalladan ay isweedaarsanayaan xubno ka tirsan guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taa oo ku qotonta mooshinkii xubno ka tirsan baarlamaanka ay kasoo gudbiyeen guddoomiye Jawaari.